Aniga Baabajey manabaayi ilaa 8 saaci bar waa fadhiyey, xataa waa fadhi waaye idoo baahi i heeso. Baabajey inuu saas yeelaan uma maleehen, mana nabaayi, mana nabi doono. Allahayna waa Allah. Xatee khudbada jimcaha wuu soo bixi waayey, iriddaa u fadhiyey intaasoo dhan, anoo xaamilo ah oo bistey ah, anoo afkayga qabaa kasoo noq. Marka dambena waxaa liigugu jabaa aqoon maa ii noo leedahay markaa iridda kaa fureeno. Biyo biyo xataa lii diiday, anoo xaamilaha oona fadhi karin oo bistey ah, ilaa 4 saac oo subaxnimo ilaa khudbada laga soo baxo asaa u fadhiyey. Wax ii soo baxaa iyo wax ii keenaa markaa ogaadana dariskaa isoo caawiyeen, mana nabaaya yac koocaana markhaati iiga ah.
Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Mar labaad maxaa isoo booqday Sheikh Shantaay oo deeqda raashinkaheeda ii keenay oo wax ka maqan la arkin. Raashinkiioo ku buleeto ii keenay, macalo oomadii, maristi, dhuxushi, kulligoo ii keeyey. Sheekh Shantaay kheyr Allaha siiyo, mar labaadoo isoo booqday, naftana asaa noo celiyey insha Allah. Guriga aniga Baabajey manabaayi, gurigiisaan tegay 1 saacoo subaxnimaa gurigeyga ka tegay anoo baahan oo afkayga qabo. 1 saacoo subaxnimaa gurigiisa aaday, guriga yaackoocaa tegay, yaackoocaa isoo waday. Wuxuu yidhi gurigiisa anaa kugu tilmaamaayo. Markaasaa maxaa idhi amaa waxun kala kulmaahaa idhi. Gurigiisa waa liiga furi waa iridiisa ilaa 4 saacoo subaxnimo ilaa 8 saacii bar waa fadhiyey, xataa waa fadhi waaye idoo baahi i heeso. Guriga deriska ah inta i wadeen ee waxay isiiyeen raashin ee nafta ii celiyeen ee xataa mooto iga soo dhiibeen, aanoo ku shilan wadan aa gurigeyga haddana dib ugu soo noqday. Baabajey inuu saas yeelaan uma maleehen, mana nabaayi, mana nabi doono. Allahayna waa Allah, markhaatina waa u haystaa. Guriga ku dhegan oo deriska ah nafta ii celiyeen, xatee khudbada jimcaha wuu soo bixi waayey, iriddaa u fadhiyey intaasoo dhan, anoo xaamilo ah oo bistey ah, aanoo afkayga qabaa kasoo noqday. Maxaa isdahay muslimka oo caawinaa, aniga maxaa ii geesa dan iyo daruufaa ii geesay, wax haddaa haysta maanta muu tegi laheen. Marka waxaa isdhahay walaalkaa ama nafta kuu celiyaa, Ilaah nafta celiyee. Marka dambena waxaa liigugu jabaa aqoon maa ii noo leedahay markaa iridda kaa fureeno. Biyo biyo xataa lii diiday, anoo xaamilaha oona fadhi karin oo bistey ah, aa jameecada kii saaka igu dhaafo duhurkii iyo kii igu soo noqda muslimka way la yaabeen. Markaasaa cidda deriskaa u galay, aa nafta ii celiyeen, ee i wadeen, nafta ii celiyeen, aa waxaa cuni waxaa cabe siiyeen, aa mooto xataa liiga dhiibay. Marka aniga mana nabaayo, mana nabi dooni. Islaantiisana waxay i tiri aqoon maa ii leedahay. Asigana waxaa dhay dhawoo jiifaa markaaga soo kicinaayi, intaasoo dhan waa fadhiyey ama soo baxaa xataa waa isiri iridda meeqa saacaan fadhiyey, ilaa 4 saac oo subaxnimo ilaa khudbada laga soo baxo asaa u fadhiyey. Wax ii soo baxaa iyo wax ii keenaa markaa ogaadana deriskaa isoo caawiyeen, mana nabaayo yac koocaana markhaati iiga ah, mana nabi dooni. Waxaa kaloo codsanayaa walaalahay kheyr Allaha siiyo Sheekh Shantaay raashinka woo ii keenay, dadka soo dhiibtana ajir iyo xasanaad aa la soo koobi karin Allah ka siiyo, maalinta qiyaamana Allah ku mootiyo. Waxaan kaloo codsanayaa in ijaarka laiga dhiibo, ijaar ma iska dhiibi kari, ilmaha dugsi xataa lacagaa uga baxsada ma haysta, bil walbo bil walba ijaar ma baxsan kari, waa iska dabaaleysannahay. 500, $500 haddayse ka badneen ma ka yaro, $600 kama yaro. Walaalayaal inay iga dhiibaan, ilmahayga xataa caano u mahaayi, inay iga dhiibaan ay soo tabarucaan mar labaad aan ka codsanayaa. 600 oo deena waayo oo liigu leeyahay ilmaha dhar iid aan uga qaato mar hore aan iska bixi waayey, intaasaa caddeynaya.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Shantaay iyo barnaamijkiisii Gurmad Walaal. Waxaan soo booqannay hooyadii aan shalay soo bandhignay, 10-ka carruurta haysatay ay u dheereyd umul. Waxaan joognaa Jungal, gaar ahaan masjidka caanka ah ee Jungal oo la yidhaahdo Owgeydi ayaan joognaa. Waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo dad muxsiniina oo nagu xiran ay noo soo dhiibteen, kuwaas oo diiday magacooda iyo shaqadooda inaan isticmaalno. Nin dhakhtar ah oo dhallinyaro ah oo qaliimada guud amba dhakhtarka guud ah ayaa soo dhiibay. Wuxuu ugu talagalay hooyadan iyo carruurteeda inay ku noolaadaan.
Waxaan soo gaarsiinay deeqdii raashinka ahayd ay dhammaystirnayd ay looga bartay barnaamijkii Gurmad Walaal ay lagu caawinayay agoonta iyo dadka danyarta ee aan dabka shida karin. Baraha bulshada shantaay waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano. Waa sayf laba af leh. Waxaan rabnaa inay Allahu rabbulcaalamiin noo dhoweyso, marna inaan munkarka raybno, marna inaan samaha farno, marna waxaan rabnaa dadka danyartaa ee agoonta iyo kuwa dan masaakiinta inaan dabka u shidno oo aan guryahooda waxay carruurtooda iyo ayakaba ay ku noolaadaan inaan dib ugu celino. Waxaan rabnaa marka inaan fariin u diro cid kasta oo waxyaabaha Ilaahay bixiyo. Nicamka way badan yihiin Ilaahay bixiyo. Waxaa ugu horeyso nicmat alislaam waaliimaan. Haddaad caafimaad qabto, dad baa maanta sariir saaran oo u qaybsamo laba: kuwa waxaysta ay dunida meeshay rabaan aadi kara, ay dhakhtarkii loo sheega la kulmi kara, iyo lambar labaad oo ah kuwa aan awoodin kuwa Muqdisho ka howlgala inay la kulmaan. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya, xoolahana Ilaahay baa bixiya, magacana Ilaahay baa bixiya, madaxtinimadana Ilaahay baa bixiya. Haddaad waxhaysatana ogow, ma aha inaad dadka ka fadli badan tahaye, midka waan waxaysan ay jaarka kula ah, amba hooyada iyo aabbaha ay dhaleen, amba aad isku hooyo tihiin, amba aad isku aabbo tihiin, ma aha inaad ka fadli badan tahay, laakiin waa daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Waa fadli iyo deeqow Ilaahay bixiyo oo dheeraad ah oo Allah subxaana wa tacaala cidda uu doono uu siiyo. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku shukriso. Suuratu Ibraahim, Allahu jala wacalaa markii islaamnimada laga shukriyo, markii caafimaadka laga shukriyo, markii xoolaha laga shukriyo, Allah wuxuu ballan qaaday inuu ziyaadiyo. Allah wuxuu leeyahay: lain shakartum laasiidannakum. Haddaad shukrisaan oo xamdisaan oo Ilaahay xoolo wuxuu niisiiyey meeshay mudneed aad dhigtaan, idinkana aad ku noolaataan iyo owlaaddiina, beytka Ilaahayna aad ka aadaan, sakadana aad ka bixisaan, musaafirka iyo agoonka iyo maxbuuska iyo midka dulaabulcilmiga aad ka caawisaan iyo midka buka iyo midka baahan, Alla wuxuu leeyahay laasiidannakum. Waxaad helaysaan oo ballanqaad ah oo Alla uu ballan qaaday siyaado, inta aad haysatana in lagu dabro, wax ka badanna in Allahu jala wacala uu ku siiyo. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ballan qaaday oo caddeeyey oo sheegay sadaqadu inayna nuqsaamin maalka. Qof kasta oo wax bixiyo, midka baqiilka ee gacangeydka ee masaakiinta ka carara, ay taleefanaadkooda markuu arka balooga ku qabta amba ku biisi gareeya, iyo midka inta ka qabta baahidooda dhegaysta kadibna ka jawaaba, waxaa xasilan oo degan oo qaneeco haysta oo ka qurux badan kana maal badan midka masaakiinta caabiya. Maxaa yeelay ducada malaa'igta waa mustajaabo weeyaan. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam caddeeyey subax walbo inay laba malag soo degto. Xadiiska Bukhaari uu ku yaala: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani. Waa ma beryo ilaa waxaa soo dego malakaani, laba malag, yanzilaani. Fayaquulu axaduhumaa, axadu lmalakayni, labadaa malag midkood wuxuu leeyahay: allaahuma acdi munfiqan khalafaa. Allow, Rabbow, ciddii wax bixisa waxaad ugu beddeshaa waxay bixisay wax ka khayr badan. Ducada malaa'igta layskama helo. Wa yaquulu alaakharu, midka labaad wuxuu leeyahay: allaahuma acdi mumsikan talafa. Allow, cidda aan wax bixin ee wax la harta, ee wax baqiisha, ee wax ku dhegta, ee wax fara adeegta, Ilaahu ka tirtir buu dhahaya. Waxaan u mahad celinayaa deeqda raashinka ay ka kooban agabkii nadaafadda iyo dhuxushii Iyo oo ah raashin bilaaw iyo dhammaad leh, dadkii gabadha walaashayna ay umushaa ay gurigeeda duruufaad fara badan ay ka jiraan ugu deeqay, jawaab deg dega ka bixiyey. Dhakhtarkaa ayaan u mahad celinaynaa iyo goobta uu ka howlgalo. In Allahu jala wacalaa bukaanadiisa Ilaahay caafiyo, gacantiisa Ilaahay barakeeyo, goobtaasna Allahu jala wacalaa suuqa faa'iido fara badan ka siiyo, acmaashana Ilaahay ka aqbalo. Dhibaatooyin fara badan oo joogto ah ayaa dalkayna ka dhacay, in Ilaahay badbaadiyo oo Ilaahay garamariyo asaga iyo naftiisa iyo xowlihiisa iyo reerkiisa. Waxaan rabaa inaan la hadlo bulshada Soomaaliyeed ee muslimka. Waxaan ila hadlaya Shantaay, waxaan ahay samafale, waxaan caawiyaa agoonta, waxaan caawiyaa qoysaska danyarta. Cid kasta oo u baahan inay sadaqo bixisa oo muraad leh oo qof ka xanuunsan rabta in Allahu jala wacalaa xanuunka haya inuu ka qaado, qofka rabo inuu waalidiintiisii wax u bixiyo, waxaan kuu haynaa daday istaahisho oo mudan, oo ah dadkii Nebigu sal alay slam ka dardaarmay oo Nebigu yidhi sakadana siiya, sadaqaadkana siiya. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysato, maxaa yeelay muslimka oo qalbigiisa farxad la geliyo waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay uu jecel yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ah: axabu alacmaali ila Allahi caza wajal, camal midkee uu Ilaahay ugu jecel yahay baa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay ruux muslima oo qalbigiisa farxad la geliyo. Wuu kurbaysnaay, carruurtiisaa baahneed, sida hooyadan hadda aan la joogno, deyn baa lagu lahaay, xabsiya u galay, wuu xanuunsanaay. Qofkaas wuxuu ka mid yahay camalkaas acmaasha Allahu rabbulcaalamiin ou raali ka yahay, addoommadiisana Ilaahay oo kor ugu qaado insha Allahu tacaala. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad inta wax haysata, cid kastoo laga xanuunsan yahay amba xanuunsan muraad leh, dadka oolaadda raadinaya, insha Allahu tacaala dad muslima oo ehel ah oo qaraabo ah. Soomaalidu waa hal qoys. Allahu jala wacalaa bulshada muslimka markuu tilmaamayane hal naf buu ku tilmaamay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu ku tilmaamay hal jasad, kamathali jasadi alwaaxid, hal jir buu ku tilmaamay. Idan insha Allahu tacaala waxaan codsanayaa anigoo ah Shantaay, dad danyar ah oo aan hoyan oo aan dabka shidan oo macluul qarka u saaran ayaan gacanta ku haynaa. Maalin walbo faamil baan ka farxinaa, maalin walbo dad baan dab baan dad faamilo danyar ah ayaan dabkooda shidnaa. 40 maalmood, 50 maalmood, 30 maalmood, waxa ay ayaka iyo carruurtooda ay quudo karaan ayaan guryahooda ugu geynaa. Qayb ka noqo, ka faa'iidayso. Dadka aniga igu xiranna waxaan leeyahay naqda dad gob ah oo dadka masaakiinta caawiya, qaybta kaaga aadan ka qaado. Maxay tahay maqdacaa? Inaa saaxiibadaa la wadaagto, inaad meel fog gaarsiiso, inaad maaragtay insha Allahu tacaala lacag kaagama baxayse, inaad insha Allahu tacaala u sheergarayso, u legarayso, qaybtaada qaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.